بسم الله الرحمن الرحيم.
Ilaa goorma ayuu Islaamku sidan u kala daadsanaanayaa? Xilligii ay dowladdii ballaadhnayd ee ciidanka iyo cududda badiba adduunka ku qabsatay ee Tataarku ay hanatay caasimaddii Cabbaasiyiinta ee Baqdaad, ayaa inan uu dhalay hoggaankii colkaas ee Holaako loo keenay mid ka mid ah culimmadii magaalada ugu tunka weynayd. Waxa ayna ku tidhi: Waxa aad tidhaahdaan Ilaahay wuuna jecel yahay, mar walbana wuu nala jiraa, haddana annaga oo aad nagu sheegtaan inuuna necab yahay, waa annagaa maanta luqunta idinkaga taagan ee idin gumaadayna, caasimadihiinniina qabsannay. Maxay taasi ku dhacday? Shiikhii inantii waxa uu siiyey jawaabtii u qalmaysay, ahna jawaab maanta inala gudboon muslimiin ahaan inaynu raacno oo ku dhaqanno. Wadaadkii iyo inantiina waxaa dhex martay sheekadan gaaban. Shiikhii ayaa ku yidhi: Ninka ay eyda rabaayadda ahi adhigiisa u raacdo, haddii uu adhigu ka goosmo oo firdhado muxuu sameeyaa? Inantii waxa ay ugu warcelisay: Dee eyda ayuu ka daba diraa. Shiikhii: Ilaa goorma ayay eydaasi eryataa? Inantii: Ilaa inta ay soo dabaalayaan ee dib u soo celinayaan. Shiikhii ayaa inantii warkii u soo koobay oo ku yidhi: Haddaba i dhegayso gabadh yahay. Idinku waxaad tihiin eydii Ilaahay, annaguna adhigiisii ayaannu nahay. Ilaahay ayaannu ka jeesannay, adduunyo ayaannu ku jeesannay, iimaankayagii ayaa liigay, diintayadii ayaannu dayacnay, kitaabkii ayaannu danayn weynay. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay eydiisa noogu diray. Inta aannu Ilaahay iyo kitaabkii uu noo soo dejiyey u laabanaynana, sidaas ayaad noo baacsanaysaan oo noo xasuuqaysaan. Laakiin maalinta aannu Ilaahay u laabanno, waad arki doontaan jabka aannu idin badno iyo sidaannu 6 iyo 2 isugu kiin celinno. Wayna dhacday oo dagaalkii lagu hoobtay ee Caynu Jaaluut waa tii Tataarku intii ay muslimiinta nusqarni ka soo jarayeen maalintaas laga jaray. Sidaa awgeed ruux yahow islaamka ahi ha ilaawin.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.